Tartanka koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League waa tartanka ugu sarreeya heer naadi, waxaana ka qayb galay ciyaartooy talent wanaagsan leh. Kooxaha ugu badan ee Champions League qurxiyana waa AC Milan, Real Madrid, Barcelona, Manchester United iyo sidoo kale Bayern Munich iyo kooxo kale oo min hal jeer tartanka Champions League ku guuleystay. Waxaa la diiwaan geliyay xog walba oo Champions League laga qoro, ha noqoto ciyaartooyda ugu badan xitaa ee hal ciyaar loo gambiyo, kan ugu badan ee aan gool iska dhaliyo, kan ugu badan ee asaga dabcan gool dhaliyo, kan ugu badan ee qaata calaamadda xasaanka ah iyo kan ugu badan ee jaalla qaata. Ma jirto xog la cafiyey oo Champions League ku aadan. Markaan waxaan rabaa inaan muuqaalkan kugu soo gudbiyo 10-ka ciyaartooy oo sir ahaan sameeyey caawinta ugu badan ee kulamada koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League. Xidiga ugu badan ee Champions League assist ka sameeyey waa Cristiano Ronaldo, kaasi oo 42 jeer caawin sameeyey. CR7 ku darso waa dhaliyaha ugu sarreeya ee ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, waxaana uu ku guuleystay 5 jeer Champions League. Waxa uu haystaa sidoo kale qofka ugu badan ee goolal ka dhaliyay Champions League. Waxa uu Ronaldo ka sameeyey rikoor ah 42 jeer oo assist ah, waana qofka ugu badan. Lionel Messi ayaa booska labaad kaga jiray ciyaartooyda ugu badan ee caawin Champions League ka sameysay 40 jeer ayuuna ka sameeyey kabtanka waddanka Argentina. Waa mid ka mid ah ciyaartooyda qurxisa Champions League. Xasuus ahaanna kulankii ugu wanaagsanaa ee ninkan waxa uu qaatay habeenkii 2011, markaas oo finaalka Manchester United ay ku garaaceen, ciyaar uu si fiican uga soo muuqday habeenkaas UEFA Champions League. Ninkan kulamada Champions League wuxuu dhaliyay 129 gool iyo 40 jeer oo assist ah. Angel Di Maria ayaa 38 jeer caawin ka sameeyey UEFA Champions League. Dhammaan kooxihii uu soo maray ayuu caawin u sameeyey Angel Di Maria. Habeenkii ugu fiicneed waxay ahayd 2014-kii, markaas oo la joogo finaalkii wajahin Atletico de Madrid, si fiican uuna kaga soo muuqday ciyaartooyga qaranka waddanka Argentina. Neymar Jr ayaa 33 jeer caawin ka sameeyey kulamada koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League, waxaana kani marka la fiiriyo lagu xasuustaa wixii uu sameeyey 2014 2015, markaas oo ka soo muuqday ciyaartii finaalka oo ay wajaheen kooxda kubadda cagta Juventus ee waddanka Talyaaniga, waana markii ugu dambeysay Barca ee Champions League ku guuleystaan. Macalinka hadda ee kooxda Barcelona ayaa ah ninka lixaad ee ugu badan ee caawin ka sameeyey kulamada Champions League, 30 jeer ee uu sameeyey assist Xavi Hernandez. Ciyaartooyga kale ee warbixinta waa ninka la yidhaahdo Karim Benzema. Wiilka qaranka waddanka Faransiiska ayaa ku jiray kooxda Real Madrid ee ku guuleystay Champions League 2021 2022, markaas oo ahaa hogaamiyaha kooxda, waxaana uu ku guuleystay xitaa biladii Ballon d'Or, waxaana uu haystaa 29 jeer oo assist ah. Andres Iniesta, wiilkii dahabiga ee xulka waddanka lagu magacaabo Spain iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona, ayaa ku jira kuwa ugu wanaagsan ee taariikhda ee Champions League ciyaaray. 29 jeer ayuu sameeyey assist, waxaana lagu xasuustaa ninkan wixii uu sameeyey habeenkii 2014 2015 oo finaalka Champions League Juve iyo Barcelona isagu hor yimaadeen. Goolkii furitaanka ayuuna u dhex marsiiyey si aan la filin ninka la yidhaahdo Ivan Rakitic oo goolka furitaanka Barca siiyey. Guud ahaan ninkan 29 jeer ayuu Champions League caawin ka sameeyey. Thomas Muller 29 ayuu sameeyey, waxaana ninkan uu si fiican kaga soo muuqday habeenkii 8 gool iyo 2 Barcelona marka la fiiriyey ay ku garaaceen, waxaana uu gashtay saddex gool, waxaana ahayd habeen gaar u ah ninka lagu magacaabo Thomas Muller. Ciyaartooyga kale ee warbixinta waa ninka la yidhaahdo Kevin De Bruyne. Cagadaabka xulka waddanka Belgiumka iyo kooxda City ayaa sidoo kale ka mid ah kuwa ugu badan ee siraan ka sameeyey Champions League caawin, waxaana uu haystaa 28 jeer oo assist ah. Waxa uu awoodaa hadda inuu rikoorkan hore u sii socdo, inkastoo uu ku jiro maalmo mugdi ah oo dhaawac ah. Haddaba 10-kan ciyaartooy ee loo arkaa 10-ka ugu badan ee Champions League caawin ka sameysay.